Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbixinadeena kooban oo aanu markasta halkan ku kulanno oo aanu ku falanqeyno hadba marxaladaha taagan ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana maanta eegi doonaa dhowr marxaladood oo kala duwan oo ka jira gudaha Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyay Puntland, dadkii hore u xirnaa ee magaalada Boosaaso oo lagu daray dad cusub oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah culimmada magaalada Boosaaso ee caanka ka ah guud ahaan Puntland. Sidaasoo kale doorashooyinka Jubbalandna beesha caalamku waxay wadaa dadaal xoog leh oo ku aadan sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha ay dhinacyada oo dhan isku raacsan yihiin oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaan kale oo eegi doonaa, haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado, dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal xoog badan ayay ku bixinaysaa faragelinta dowlad goboleedyada, gaar ahaana Galmudug oo hadda ay doonayso in doorashadeeda ay la wareegto oo ay iyadu hadda maamulayso, Jubbaland oo doorashooyin kusoo wajahan yihiin, iyo Puntland oo iyana markii labaad toddobaad gudihii soo saartay qoraal ay kaga ashtakoonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado. Daawade, waxaanu si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa inaad subscribe garaysid halkeennan oo aad sii share garaysid muuqaalkeennan. Soo dhawaada daawadayaal. Soo dhawaada daawadayaal. Toddobaadkii lasoo dhaafay Puntland waxay xabsiga u taxaabtay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo injineerada qayb ka mid ah dhismaha wadada Boosaaso ee halbowlaha ku howlanaa. Waxaana xabsiga ka sokow la xiray kasoo baxaya warar kala duwan. Ficilo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan looga muujiyey. Dowladduna xalay waxaa ka hadlay xeeraalinta guud ee dowladda oo beeniyey haba yaraatee dadkaas in madaxweynuhu amray xarigooda. Hase yeeshee warar kala duwan oo kasoo baxaya arrinta ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya. Odayaal dhaqan iyo waxgarad iyo xubno isugu jira xubnaha labada gole ayaa madaxweynaha Puntland arrinta kala hadlay. Laakiin madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay, sida xoguhu ay isugu soo gaarayaan, in la ilaalin doono sharciga iyo haykalka dowladnimo, isla markaana ay waajib tahay in cid kasta wixii ay mutaysato lagu qaado. Ma jirin faahfaahin kale oo dheeraada oo arrinta ka soo baxday. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qoraal soo saaray shalayna waxa uu sheegay, sida in badan lala socday, in dadkaas si degdega loo sii daayo. Puntland waxay mar kale xirtay shalay mid ka mid ah culimmada diinta ee magaalada Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin, oo ahaa guddoomiyihii guddiga dhismaha wadada halbowlaha ah magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka Boosaaso ayaa si wanaagsan isu garanaya. Waxa uu ahaa ka hor inta uusan siyaasiga noqon mid ka mid ah maamulayaasha goobaha waxbarasho ee ugu caansan ee magaalada Boosaaso. Sidaasoo kale waa nin wax badan ka garanaya xaaladda Boosaaso. Waxaa kale oo ka sokow uu muddo ka ahaa ganacsade isla magaalada Boosaaso. Sidaasoo ay tahay haddana arrimaha kala duwan ee soo baxay hadda waxay ahaayeen kuwo walwalkooda lahaa, gaar ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in saameyn ay ku leedahay xaaladaha magaalada Boosaaso. Xukuumaddiisuna waxay dadaal xoog leh ku bixisay sidii Boosaaso wax badan looga bedeli lahaa xaaladeeda ammaanka, oo markii xukunka uu la wareegay ay ahayd mid halis badan ay ka jirtay. Xarigga dadkaas dadku siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Xogo aan helana waxay sheegayaan in xariggan iyo arrimaha la xiriiraba ay salka ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo adduun gaaraya 150,000 oo doolar u dirtay dhismaha wadadan. Sidaasoo kale xog soo gaartay waxay caddaynaysaa in qaar ka mid ah dadkii ka dambeeyey isla arrinta oo ka dhacday Gaalkacyo ayana dowladdu ay amartay in lasoo xiro. Laakiin ma jiraan dad ilaa hadda la qabtay iyo caddaymo caddaynayaba arrinta dhabtinimadeeda marka laga tago xogaha kala duwan aan helayno. Ficiladan si weyn ayaa dadku isu weydiinayaan, baraha bulshadana si aad ayaa loogu wadaagay. Dad badan ayaa dowladda ku dhaleecaynaya in muwaadiniin la xiray iyagoo aan dembi gacanta kula jirin. Laakiin xeelaalinta guud ee dowladdu waxay sheegtay in cid kasta oo la tuhmo la qabanayo, la baarayo, kadibna cadaaladda la horkeenayo. Arrintaasina dadku siyaabo kala duwan ayay fasiraad uga bixiyeen. Dadka dowladda taageersan way difaacayaan, waxayna u arkaan inay tahay mid lagu difaacayo oo looga hortegayo faragelin ka timaada dhinaca magaalada Muqdisho. Laakiin dadka taa ka soo horjeeda waxay aaminsan yihiin in lagu tuntay qodobo dastuuriya oo ay ka mid yihiin qodobka 13aad ee dastuurka oo qeexaya in muwaadiniinta aan la xiri karin iyagoo aan dembi gacmaha kula jirin, sidaasoo kalena muwaadinka aan loo xiri karin aragti siyaasadeed Iyo wax la halmaala. Sidaasoo kalena aragtiisa siyaasiga uu qofku kusoo bandhigi karo saxaafad, jaraa'id iyo goob rasmiya ama babliga oo uu hadalka jeediyo. Arrimahaas oo dhan dadku aad ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntlandna waxay wadaan dadaal xoog leh oo ku aadan in dadka Boosaaso ku xiran la sii daayo. Sidaasoo kalena magaalada Garowe waxaa ku xiran wariye iyo nabadoon ayana isla arrintan saameyn ku lahaa oo la sheegay inay ka hadleen, gaar ahaana inuu nabadoonka Garowe la sheegay lagu xiray oo uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Puntland siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaya arrimahan. Dadka qaar waxay sheegayaan in tallaabada dowladdu ay qaaday ay tahay mid ay muujinayso inuu ku jiro degdeg badan, sidaas oo kalena xaaladdu ay tahay mid u baahan in wax laga qabto oo si kale loo wajaho. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo beegmayaan xilli Puntland iyo federaalka khilaafkoodu sii xoogeysanayo, aana la garanaynin halka uu saldhigan doono. Faahfaahino dheeraad oo arrintan ku saabsan hoos ayaad ka daawan doontaa. Waxaadna nagala socotaa bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaa naga xasuusa, daawada, inaad halkan rukumatid oo subscribe garaysid, sidaasoo kalena aad muuqaalkan la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan. Waa hagaag, aynu eegna markaana Axmed Madoobe iyo maalmaha adag ee doorashada kusoo wajahan. Urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamku waxay ciyaarayaan dadaal xoog badan oo ah in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo Jubbaland. Musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe waxay qoraal ashtakaa u direen beesha caalamka iyo urur goboleedka Midowga Afrika. Waxay ka dalbadeen in meelmar laga dhigo doorasho madax bannaan oo ka dhacda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandna 4 maalmood oo guddiga uu magacaabo ay ku dareen, waxaa muuqata in maalmuhu ay gebagabo kusii dhow yihiin. Musharaxiintu ma aqbalayaan sida ay wararkooda ku sheegeen guddigan, waxaana ay sheegeen inuu yahay guddigu si gaara u magacowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaas oo ay sheegeen inuu isaga uun u xaglinayo. Waxay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu isagu maamulo howlaha doorashooyinka. Waxay kaloo dood ka keeneen sharciyadda guddiga ee ah inay doorashada madaxtinimada iyagu maamulaan. Arrimahaas oo dhan marka laga soo gudbo, waxaa muuqanaysa in walaaca dhinacyadu ay kala qabaan uu sii kordhayo. Dadka siyaasadda Jubbaland falanqeeyana waxay sheegayaan in xaaladdu ay noqon doonto mid hubanti ah oo ugu dambeynta kalifi doonta in beesha caalamku saameyn ay yeelato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey u sheegtay in iyadu kortoogtoonayso howlaha doorashooyinkana, ma jirto ilaa iyo hadda wax wadiiqa ah oo ay samaysay ama ilaa iyo hadda tallaabo ay qaaday, marka laga reebo musharaxiinta ay taageersan tahay oo la sheegay inay weli suuragal u noqon laadahay inay tagaan magaalada Kismaayo. Arrimahan oo dhan marka la fiiriyo, beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD, erge ka socota ayaa Kismaayo tegay shalay, sida xogtu ay igu soo gaarayso. Waxaana ujeeddada ay u tageen ay ahayd inay la kulmaan Axmed Madoobe oo ay kala hadlaan doorasho xor iyo xalaal ee la qabto. Tuhunka ugu weyn ee ay qabaan beesha caalamku waxay tahay in xubnaha lasoo xulaya ay noqdaan saaxiibada Axmed Madoobe, sidaas oo kalena odayaasha dhaqanka ee la xareeyay ee la sheegay inay soo xulayaan xubnaha baarlamaankaba ay noqon karaan kuwo Axmed Madoobe uu isagu ka soo xulay gobolada kala duwan. Arrimahan oo dhan marka la qiimeeyo, Jubbaland waxaan shaki saarnayn doorashada in cadaadis xoog leh ay maalmahan soo fuuleen, waxaana la qorsheeyay inay dhacdo dhammaadka bisha nagu soo fool leh ee Agosto. Waxaana muuqata walaaca iyo walwalka ka soko dhinacyadu ay kala qabaan in haddana aan cidna beenaysan karin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan ay ku sugan tahay. Shalay madaxweynaha Jubbaland wuxuu sheegay in arrimaha ku saabsan doorashooyinka isagu uu xaq u leeyahay guddiga inuu magacaabo. Wuxuu beeniyey faragelin iyo saameynba inuu ku leeyahay howlaha ay wadaan xubnaha guddiga doorashooyinka. Taa beddelkeedana wuxuu saaxiibadiis ugu baaqay in dadaalkooda ay laba jibaaraan oo la tartamo, laakiin Jubbaland loo siman yahay ayna waajib tahay in la ilaaliyo nabadgelyada. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, muddo bila ah ayaa u buuxsantay oo uu joogo Dhuusamareeb iyo gobolka Galguduud. Arrimaha Galmudugna waxay ku noqdeen caqabad weyn oo ka mashquulisay howlo kale oo siyaasadeed. Xasan Cali Khayre dadka dhaliilaa waxay sheegayaan in arrimaha siyaasadeed ee Galmudug ee dhinacyadu beeluhu ay isku haysteen Hadda isaga dhabarkiisa ay fuuleen, beel kastana uu kasoo ballan qaaday inuu xalinayo tabashadeeda. Hase yeeshee arrimaha Galmudug ma sahlana. Doorashada oo ahayd 4-tii bishan inay qabsoontana warkeedu ma dhowa, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay rumaysan yihiin in doorashada ay gaarayso ilaa iyo bisha Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Guddiga dib u heshiisiinta ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan la magacaabay, sida dadku ay ku doodayaan, waxa ay dhowaan sheegeen inay dadaal badan gelin doonaan in meel mar laga dhigo arrimaha doorashooyinka iyo sidii Galmudug ay u heshiin lahayd. Hobyana waxaa jiray shir kale oo beesha Habargidir u socday oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashada ee Galmudug. Arrimaha Galmudug marka la fiiriyana, dowladda federaalku inkastoo ay ka guuleysatay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ay ugu dambeyntii ku qancisay inuu ka tanaasulo tartanka doorasho, haddana shaki ma leh in dowladda daanooyin waaweyn oo siyaasadeed arrimahan ay ka soo gaareen. Daawade, fikradaadu adigu maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadka siyaasaddiisa naqdiyaa waxay sheegayaan in arrimihii Galmudug ka taagnaa oo dhan isagu dhabarku u ritay, sidaas oo kalena waxaa ka dhalan doonaa ay noqon doonaan kuwo aan la mahadin oo dowladda federaalka daanooyin waaweyn oo siyaasadeed arrintan ay saameyn kaga yeelan karaan. Taas dad kale oo kasoo horjeedana waxay rumaysan yihiin in dowladdu dadaal xoog badan ay bixisay, kaana uu keenayo ugu dambeynta guul siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka ka timaada. Shaki ma leh in 2021 hardan culus oo gobollada ka yimaadaa uu saldhigu noqon doono arrimaha doorashooyinka, waana waxyaabaha dowladdu ay dadaalka xoogga badan ugu bixinayso sida ay u hantin lahayd dowlad goboleedyada. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waad kala socotay barta aanu YouTube-ka ku leenahay Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii sheergaraysid muuqaalkan, sidaas oo kalena aad subscribe garaysid halkeena ama rukumatid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.